Diyaarad ay leeyihiin ciidamada waddanka Maraykanku, taasi oo ka qayb qaadanaysay dhoolatuska gaashaanbuurta NATO ay ka samaynaysay waddanka Norway, ayaa burburtay. Wararka ayaa sheegayay inay ku dhinteen dhammaan afar askari oo Maraykan ahaa, kuwaasi oo saarnaa diyaaraddaasi. Dhoolatuskani militari ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ilaa 200 oo diyaaradood, 50 maraakiibta dagaalka ah iyo ciidamo ay tiradoodu ka badan tahay 30,000 askari. Dhoolatuskaasi oo soconaya ilaa 1da bisha Abriil. Ciidamada Maariiniska Maraykanka ayaa xaqiijiyey in diyaaradda MV 22B ay burburtay intii lagu guda jiray dhoolatuska, waxaanay sheegeen in mas-uuliyiinta rayidka ah ee Norway ay hormood ka ahaayeen dadaalada goobidda iyo samata bixinta. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in war murugo leh oo weyn ay heleen, taasi oo ah in afar askari oo Maraykan ahi ay ku dhinteen shil diyaaradeed xalay. Wararka Norway ka imanaya waxay sheegeen in diyaaradda la waayey fiidnimadii Jimcihii magaalada koonfurta ku taalla ee Bodo, iyadoo booliiska Norweyna ay si weyn baadigoobka uga qayb ahaayeen. Dhoolatuskani ay NATO samaynaysay ayaa ku soo beegmaya xilli ay kacsan tahay xiisadda u dhaxaysa Ruushka iyo NATO, kadib markii Moscow ay ku duushay Ukraine, inkasta oo qorshaha dhoolatuskani uu ka horreeyey weerarkii uu Ruushku ku qaaday 24kii Februari waddanka Ukraine. Waxaana xusid mudan in layligii ugu horreeyey ee jawaab celinta qabowga la qabtay sannadkii 2006dii, iyadoo sidoo kalena hore loo qabtay siddeed jeer, kuwaasi oo ka dhacay koonfur bari, bartamaha iyo waqooyiga dalka Norway. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.